Okay. Waayo, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Bahda saxaafadda waa idiin mahad celinayaa, waa mahadsantihiin dadaalka joogtada iyo ka qayb qaadashada gurmadka. Caawa taariikhda bisha shanaad 2deeda 2020, waxaan halkan ka soo jeedinayaa warbixintii guddiga gurmadka xaaladda fatahaadaha Qardho. Waxaad sidaad la socoteen socday dadaallo gurmad ah oo lagu caawinayo dadkii wax ka soo gaareen fatahaadihii Qardho ka dhacay 28-kii bisha afraad. Waxaa socday oo maanta soo afjarmay qiimeynta xaaladda fatahaaddu ay geysatay oo socotay shantii beri oo lasoo dhaafay. Waxaan warbixinta ku bilaabi doonaa xog kooban. Qiimeyntu aad bay u ballaaran tahay, laakiin xog kooban oo ay muhiim tahay dadweynaha in lala wadaago oo qiimeynta ka soo baxday. Sida aad la socotaan, fatahaadihii dhibaatooyin waxay geysteen dhinacyo kala duwan taabanaya. Waxaa marka taaban doonaa si kooban sektar kasta iyo dhinac kasta dhibkii qiimeyntu ay ogaatay oo ku soo baxay riboodka. Guud ahaan degmada Qardho, magaalada Qardho, dadka ku nool magaalada Qardho gudaheeda waxa weeye 120,000. Caadiyan waa 110,000 qiyaastii, laakiin xiliyadan oo kale xagaabaxa waxaa qiyaasu sheegaysaa inay 120,000 gaaraan. Tirada dadka guud ee saameynta khaaska ku yeelatay fatahaadii waxay gaaraysaa 8,000 oo qoys ama 48,000 oo qof. Waxaa ku barakacday 3,540 qoys. 8,000 oo fatahaaduhu waxyeeleeyeen, 3,540 ka mida ayaa barakacay. Waxaa dhintay siddeed qof. Waxaa waxyeeloobay ganacsiyo gaaraya 1,020 oo isugu jira ganacsiyada yaryar iyo ganacsiyada dhexe. Waxaa sidoo kale waxyeeloobay afar ceel oo labana gebi ahaanba isku dumeen, labana ay soo gaareen waxyeelo laga dayactiri karo. Iskuullada waxgaareen tiradoodu waa afar. Wadooyinka shan wado ayaa waxgaareen oo dib u habeen u baahan. Waxaa dhaawac gaaray buundada waa hal, buundooyinka waxgaareen waa hal xabo, waa buundada weyn ee magaalada. Guryaha burburay ama si dhammaystiran u burburay ama qaar qaar ahaan wax gaareen waa tiradoodu waxay gaaraysaa 750. Guud ahaan warbixinta waxyeeladeedii waxay ku kooban tahay intaas. Waxay ahayd warbixin si wada jir ah ay u qabteen dowladda Puntland iyo hay-adaha UN-ka iyo hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalligaaba. Waan runtii uga faa'iidaysanayaa fursaddan inaan u mahadceliyo dhammaan hay-adaha caalamiga ah, UN-ka iyo kuwa maxalligaaba, gacantii ay ka geysteen warbixintan faahfaahsan inay ku soo baxdo muddo kooban. Waxaan idinla wadaagayaa warbixintan caawa ayaa la gaarsiiyey dhammaan daneeyayaasha, saaxiibada Soomaaliya, hay-adaha caawimaadda gargaarka bini'aadanimada. Intaas kadib waxaan ayana idinla wadaagi doonaa warbixin ku saabsan howlihii dhinaca gurmadka socday. Shaqooyinku waa isdhinac socdeen. Tii hore xalay meesha idiin joogtay waa idinkii ogaa. Waxaa maanta la qaybiyey raashin loo qaybiyey 751 qoys oo dadkii waxyeeloobay ah. Waxaa guddigu la wareegay raashin ku filan 880 qoys. Raashinkaas wuxuu ka kala yimid degmada Burtinle, degmada Carmo, shirkadda Towfiiq, shirkadda Muwaafaq. Dhammaantood waa u mahad celinaynaa anigoo ku hadlaya afka guddiga iyo afka dowladda Puntland labadaba. Kuwii hore oo waxna soo gaarsiiyey, ama shakhsiyaad ahaa ama shirkada ahaa ama magaalooyin ahaa ama muxsiniin ahaana, sidoo kale waa u mahad celinayaa. Waxaa ayana intaa barbar socota oo hay-adaha oo gargaarkoodii ballan qaaday oo guddiga dowladda ee u xilsaaran arrinta qaybinta mucaawinada la shaqaynaya, oo ayaguna hay-ado ay ka mid yihiin hay-adda WFP, World Food Program, hay-adda UNHCR, hay-adda Save the Children, hay-adda CARE, hay-adda World Vision, hay-adda NRC iyo kuwo kale oo badan oo ayaguna diyaar la ah, bilaabina doona qaybinta waxyaabaha kala duwan ay ugu talagaleen, raashin iyo alaabta kale oo guryaha lagu isticmaalo iyo wixii ay ugu talagaleen intuba.
Waxaa socda oo si habsamila u socda bannayntii iyo nadiifintii magaalada. Waad la socotaan fatahaaduhu waxyaabaha ay geysteen waxaa ka mid ahaa burburin magaalada dhexdeeda ay burburiyeen, dhiiqo iyo ay kaga tageen magaalada dhexdeeda, iyo inay kala xireen isku socodkii magaalada. Bannayntii si fiican bay u socotaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu maalmaha soo socda inay soo afjaranto. Ugu dambeyntii, riboodka soo baxay, qiimeynta soo baxday waxay u kala saaran tahay laba qaybood. Qayb ka jawaabaysa kana hadlaysa ka jawaabista xaaladda degdega ah oo hadda loo baahan yahay, sida raashinka, agabka hurdada, agabka guryaha, dhinacaas ku wajahan, caafimaadka, biyaha, iyo qayb ay dowladdu aada u danaynayso inay qaadato oo Madaxweyne Deni uu runtii nagu amray inaan ka shaqayno in xal waaro loo helo masiibada noocan oo kale oo soo noqnoqota, fatahaadaha, inay maaragtay la qiimeeyo. Waxaa la diyaariyo hadda howlgal wada injineero laga ka kala yimid qaybaha kala duwan, Wasaaradda Howlaha Guud, hay'adda BHA, Wasaaradda Biyaha, oo soo saaraya qorshe dhab ah oo technical ah oo muujinaya sidii wakhtiga fog biyaha fatahaadaha dhibkooda loo yareyn lahaa. Iyadana waxaan rajaynayaa labada beri oo soo socota inay soo baxdo, adduunyadana aan gacan ka weydiisanno hadduu Ilaahay idmo, si dhibkaan uusan mar labaad usoo noqonin. Waxaan u mahad celinayaa ugu dambeyntii dhammaan guddiga qaybihiisa kala duwan, culimada, ganacsatada, golaha wasiirada ragga kaga jira iyo gabdhahaba, dadka muxsiniinta oo isxilqaamayaasha, bahda saxaafadda, cid kasta oo gacan ka geysatay maalmihii hadda lasoo dhaafay sida habsami socodka leh oo walaalnimada leh oo dhiiranaanta leh oo iga qayb qaateen maaragtay gurmadka Qardho. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.